Dhammaan siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed ha ka jeeda sidii lankatalada fadi xaaladaha ka ziyaadeen Koonfur Galbeed. Runtii wali nasiib daro ahaa in heliiskii 4-tii bili lamaad 2023 bay dhowlaka deeri madaxweynaha oo heliiska row ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii heliiska laka baabi in yo ka shaqeeyaan markasta wal ha ka horjeeda heliiskii Baydhowlaka deeri. Walisan lanaa walaalayaalow, dadka muslimiinta ee hooba heliis deeraan ini heliiska dhooranga la fade, heliiska ixtiraamanga la fade. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo asxaabta heliiskii inka gareeray ha galeen heliiskii Hudayfiya la raayay oo haddaay walaalkay sheegayo heliiskaas heliiska gareer oo la galawna majara heliiskin walka adkaysidi. Un haddii un ana siyaasiyiinta ka aragta gediisanaay ee hoggaanka heliiska kurooga ee Koonfur Galbeed wali ka adkaysanay dhoornay ilaa hatana ka teegangnaa ee heliiskii la deeri sidii un ilaalii fadni kaalintaano qaadani anta dhimagna ka adkaysadaana waana ka teegagna. Ee marka maylanaa heliiskii hal dhooroy. Wali kale jarte dastuurka Koonfur Galbeed cutubshay koowaad qodobjay saddexaad may sheegay dowladnimada Koonfur Galbeed walaya ka dhisanta ini ya sheege may ka mid eh wali ka mid eh ini hay'ado dowladda sede hay'adood eyin waana shalmada binaawinga sheege. Nasiib darrada geedka Koonfur Galbeed haysata may bua ini ma aragneeda single hand ka dhiyan walaay dhon hay'adoogi dhon oo halgalan hay'adoogi dhan ka aruuren haddii haada fadi sharci dejinta, haddii haada fadi hay'addii garsoorka iyo hay'addii fulinta sediidaba ini hay'adda walaalkana Cabdiaziiz galantiis ka dhiidi walaalkan Cabdiaziiz ley galantiis walka jara nagadeen. Runtii nasiib darru haddii dastuurka lan ixtiraam, sharciga lan ixtiraam, lan rana meel meel foodi nagadaas meel dowladka jarta ma nagadaas. May wali dowladnimada sedesheya ka dhisanta, may ka dhisanta dada ka dhisanta, deegaanka ka dhisanta, sharci ka dhisanta, sediidaas asaasan ah. Haddii sharcigii lan ixtiraam ee deegaankii lan hayn oo shabaab haysada ee dadkiina sidii in badan yihiin shabaabka meelaha haysada ka noolyiin markun dowladnimada intay dowladka etimadun iswarsoeeda. Walaalayaalow maylana sharcigii hal ilaaliyo. Qodobka saddexaad farqooyin iyo dhowr farqi ka kooban wali sheegay sareenta sharciga sheegay, wali sheegay dowladnimada ini walan dhonyo eta sheegay. Cutubka lamaad wali sheegay xuquuqda muwaadinka sheegay, xuquuqdii muwaadinka walka tumadi dada sharci darro laka dili dadaha ti hirin oo inka horay walaalkana siyaasi musharax madaxweyne dhaayo inka horay wali laka xukumi lileeli bilood sida un ogna garsoorkii may nagaday garsoor mada binaaweyne Abdiasiis wali fadawlay ka shaqeeyaw. Nimayow dadka garsooryaalka sheegdaan Ilaahay ka obsada wali oo isin lasin hel saari sidii lasin hel saari ingududa wala hata dhaayo laku xukumi dulmuu garsoorka lanka madi la sheenow habsiga hukun jeyna warqad usugo ka qornyar lan sheene lanka garsoorga garsooryaalka afjoninka sheegen hatana wala yaal isim araga haytan dhaayaw may dembe gali ay dembe ka gali siyaasi muwaadin reer Koonfur Galbeed xuquuq ma in leeyahay inuu fikir shay abir ya wa qodobka cutubka lamaada sheegay lanka muwaadinka ini awood dowladeed lanin adeegsado korna fikir jey lanka abir kor cutubka lamaada sheegay oo dastuurka Koonfur Galbeed sekweleng madun selakweli dhayaw selakiri hatana libilooda la kuhukumi liki maxkamadda sharci ee ku hukunti inteew sharag walis la gorday dastuurka wal gorday wali heerar ee wadanka indegsin kulli gordaan. Marka maylana dastuurka walka tumidi sharcigii mal ilaaliyahay. Wali kale jartee ee heliis siyaasadeed ini bay dhowlaka deer may sheeni may sheenay ini baarlamaankii wakiiladii Koonfur Galbeed ka fashilmeen waajibaadkii joosheeni. Saas daraadiya maalintii heliiska la deeri ya mandheedsho ka dhammaaday baanada wakiilada Koonfur Galbeed mandheedsho wal kansali heshiiskaas halka kansali lankasta oo shara kasawna gorode. Markun wala hata ka shiraayan maad may baawr madi la fada la daansadaw madi la fada la hakiisadawa sida se walan wedan dowladnimada may walse ka weelahaytan may lena walaalkan Cabdiaziiz walaalow shakhsi naceeb malkin haysad antun umadee hadalahayd lankii hataa walka fokada xamaasada iyo dhirafka iyo layka badati mahayne lan humaan i dulma kale ada shakhsiga koofadahay me reerka lan la fadahay me lan dadkal dhibaatay fadahay me may kalena walaalow Cabdiaziiz Ilaahay ka obsoy lanko bini'aadan ee naf ka jarto eta waktiga Ilaahay kasii dhibaato inka abuurtoy wali hata koofokadi Ilaahay inka towbasheen. May kalena nin yow haddii aad inkasaana sharciga diinta Islaamka iyo shuruucda kale heerar kale niin degsan dadka kasa warsoy heliis hoob la gala malka baaw ini la ilaaliyo la fada islaamnimada saasu Wali kale ogaadase lanki heliiska bay lanka jabaw. Sidahda ay akhyaarta berje sheegdi. Haddii aad heliiskii qodob badan buridi, hatana haan dhiman buriidi fadahay. Wala anka muhiimsan ma haytay oo geek reer Koonfur Galbeed an baahanyin halkana an eh ini doorasho hor i halaale Koonfur Galbeed ka dheeda oo madaxweynihii Koonfur Galbeed si hor i halaale lan doora, wakiiladii si hor i halaale lahan hulo, sidii laka barlami lahan hulo. Haddii hatana haani qodobka inka wiinay wala kale dhon wala lahan dulqaaday ma haytay bal mugoorta haan la heldeero. Haddii hatana iska deehayta wakiiladii Koonfur Galbeed baawar aad madifadaas shidadaas kuweeldhadahayto hata hal sina kaleed oo lisina kiinka nagadaa liinka dari erta fadahayd. Ee walaalow, galalaasi dhibaato kale wadanka inin horseetoy. Ilaahay ka obsoy walay mayla raayis kooho halaawin katoo basheen. Marka may erfadnahi kalena kiinka baagane, kiinka digaane, kiiwaaniyaane wal iska liya roog mayla ri waalantu walaalkaa la kele, waalantu walaalkaa la kele roog may kiin lana wuli may raje ko lana mugo shakhsiyadda le in Ilaahay hegshayli ka badbaad. Walaalow, may kalena Ilaahay ka obsoy, galalaaso kale Koonfur Galbeed inin horseetoy. Haddii aad iska deeshon may kiin sheegane ini marna la kiinka weelo doon wal oo waqtigii laka heli walka gadiisan heliiskii Baydhow laka deri walka gadiisan may kiin edaane intu roogd i intiyo maaragna fikirka oo reer Koonfur Galbeed ini marna ogolaado doon wal heliiska bedelin. Cabdiaziz taasa kalena markun heliiski ra wali dhiman wali halaayta katobishan wali dhimanna sidii lan dhimaastir fadi lan fuli fadi shaqadii hanjeesoy walaun kale adaa baabulaas iska dhaaf. Wali kale la hadalaane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Walaalayaalow, garsoorkii heliiskiisin ka haytan silinka dhidheeli araga haytan mayba siinka baahangna reer Koonfur Galbeed siinka fadhiyaana siinka sugahayaan taariikhdinka mid nagada doonte isla jaanqaadka iyo isla dareerowka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda isin hogaanka etingna kafay lahaada doonte ini hankatan sidii lan dhagan geliifada heliiskii. Markasta saasa siinka teegna saasana siinka sugahayn sharaftinga ka jar sumudinga ka jar reer Koonfur Galbeed dowladda federaalka hubon ka eyin qiiba ka eyin dowladdiyo san taageersin hasiin la ololeen siin la shaqayan garabkiin mu'aaradnama siinka. Haddii laakiin la weelo waay haddee wali reer Koonfur Galbeed hata ka baada nagadan wali ogaadasaana wali isin kuweel dhatan in yihiin. Marka eed iyadan maasantin san taageersan walaalayaalow heliiski sidii lan fulii fadi yalla siinka fada isin garsooro ka hayten reer Koonfur Galbeed tanga siinka reer Koonfur Galbeedna wali lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyadan mahadsantin dhibaatada san haystoon argahayn amni darro haatoy abaar haatoy dhibaato badan ini beeroga udurka dhii la dareen walaas dhon. Ilaahay may ka tugana in udurka iyo dhibaatadaasi beero ka dhii iyo dadka bahay Ilaahay ini noogaada amni darradana Ilaahay maaragna si degdeg eh Ilaahay wal ninka gobda oo maaragna garabnaysi may siinka fadaane iida korkaa ka jarta lere sidii xaaladun lanka bahafadi korkinga ka jarta wali inka muhiimsan ini doorasho horyaalaale lehel isbeddel oo xaq e la hel, isbeddel sax e la hel, isbeddel isin raalli ka etin ini la hel, dowlad lesley ini la hel yaa wala dhon halsho eh. May fadaane lankasta ini usan surum kaalinta isu leysidi ingaada fadi lanki wariye wariyinimadiis gaada, lanki maalin e maalingnimadiis gaada, lanki malaag e malaagnimadiis gaada, ti gabar e gabarnimadii gaada, lankasta kaalintiisa ini gaada isigna taasa siinka baagan. Eed iyada ang mahadsantin shirki geeka un inaska koyni war murtiyeedka la nin akhriye markaas kadib meelasa nin kirinye. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay.